Hoogayo baay. Naatiina maxaa meesha keenay?
Qalbi maxaa la qaylinaysaa?
Naa qolka maxaa ku dhex dhigay?
Qolka maxaa ku dhex dhigay? Maxay tahay meesha seexanaya waay dee.
Xilli maa seexan jirta halkan? Ninka guriga leh sidaq barkana mid kale maxaa kaa soo dhex saaray guriga qolkaad ku jirto?
Aniga ay weydiin, asaga weydii.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta gaadhi karin. Markaan yara liico.
Waa maxay?
Wax dhibaataa la dhaho ma jiro. Guriga intaasoo gabdhaha baa lagu joogaa oo dumar ah.
Waa runta, haddaysa shaqaysana reeraheeda ha aado.
Ma aadayso.
Naga socotee.
Ma aadayso. Qofku wuu xanuunsan yahay, waa bini aadan.
Annaga horta qaylada maxay nooga kirsaa naagtan? Qaylada maxay nooga kirsaa horta?
Kaadi isaga, maxaa kugu dhacay?
Naagta qaylada maxay nooga kirsaa guriga?
Wax qaylo la dhaha ma lahane gabadhaan. Qof bini aadan Ayo, wow, imaqla, gabadhaan qof bini aadana u gacan qaadi kara ma laha.
Bilaash buu isku miskiininaysaa naagtani.
Intaasoo dumara guriga ku joogtaan, markay xanuunsan tahay qofka maalin shaqada ha qabto.
Waa xabiibi, naagtan maysan ahayn shaqaalihii guriga.
Maxaa ku haya adiga?
Maxaa ku haray?
Asad wuxuu sameeyey waa ku qanci karaa. Markaas dadka meesha wada fadhiyaan oo difaaci gadaashiisa i mariyay. Isaga wuxuu dhufa rabtan oo iga qabteen. Marka waa inaan aaminaa si dhow uu ii jecel yahay.
Hee Maali, see tahay?
Fiican.
Maxaa intaa kaligaa ku fikiraysay?
Ma fikirin, caadi oo iska taagnaan jikada.
Alla, waxaa ka yaabo qaabku Asad kuu difaacay.
Maxaa ka hadlaysaa?
Wallaahi waa ka helay. Anaga dhanoo intuu nagu qayliyey oo iscelin waayey. Wallaahi ninka jaceylka jaceyl asaga dhan ka weynahayay, ka waran.
Najlaa, waxa ka hadlaysa maxaa waaye?
Oo Asad Oo Sagal ku booday oo gacanta saas ugu qabtay oo dhahay gabadhan bini aadan waaye. Waxaa kala garan waaya inaan qof caadi iyo dad la joogo iyo inaan filan daawanayo. Xasaa jaceyl lagaa dhahaa.
Kaalaad walaali mariyoonaysa, maxaa ka hadlaysaa? Jacaylka sheegaysa maxaa waaye?
Aragtiyda isbogeysiiska maxaa waaye?
Badaaba kula yaabanahayba. Waxaad ka hadloosid iyo jacaylka iyo waxaad sheegaysa maxaa waaye?
Waxa sheegay been miya? Shalay saas ma sameyn miya Asad?
Wuu sameeyey, laakiin maahan inuu ay jecel yahay. In la jecel lama loo sameeyaa, bilaatinimada xataa waa loo sameyn karaa.
Hese taas jecleedeen.
Nisu kuma dhihin, waa ka shakiyey, mana fahmi karin.
Sagala ii malaysaa, malaya indhaha kala furfur. Najlaa kula hortaagay, Najlaa la hadlaysaa. Sagal ma imalaysaa?
Waa ogahay ina Najlaa tahay.
Haya.
Najlaa, maxaa waay jacaylka waxaad sheegaysid?
Oo is jecel ma ku jecle?
Ma jeclaan.
Adi ma jeclid?
Waa jeclaan jir, laakiin hadda ma jeclin.
Waa kaa qoray.
Maxay iga qoray micnaha?
Saaxiibey, ani aad saaxiibaan ah, qof kaliya oo ku difaacdaan ahay, ma fahanti? Inaa iska kay indha tirtid oo iska kay mamayeysiisidna ma fiicno.
Najlaa ma iska kaan tiro, runta kala hadlooyaa. Ani Asad jecel igalama dhexeeyo, wuu igala dhexeyn jir, laakiin hadda ma igala dhexeeyo. Waana kuu sheegay waxyaabahan ooga haray.
Okay, sidaa u aragtayba inuu Asad ku difaacayo oo wax badan aa meel kusoo ogaata isleeyahay, aani isleedahay Najlo waxaa dhan dib ugu baxa. Qofku heli jirta anoo ahaa, markaa aragto qof kale oo garabkaaga eh, ani sheekada waa iiga baxay, soo maha? Sheekadaad meeshay maraysaa.
Ilaa hadda meesha ku dhigantahay, maxaa qaldan?
Haddii ana qof weyn ahay wax fahmayso.
Asad wuxuu sameynaya bilaatinimo uu sameeyey, imaan jecel yaani.
Bini aadamada jiri jirin oo hadda imaatay, maxay tahay marka?
Sagal iyo waxay Xamdi ku dhaqmayaan qalad ay ahayd, dee qof ka dulqaadan karana ma laha.
Ani xitaa waa ujeeda, laakiin
Haye, adiga hadda ujeedan, maxaa qaldan?
Haye, inaan kugu sii fogaado ma rabo, kow dheh. Waxbaa isoo riixaaya, dhib ma laha. Wag salaama.
Haye.
Haye.
Maxay ka hadlaysaa tan? Waaba ka dhaadhicinaysa waxba naga dhexeyna sidee? Maxay u qaadan la'dahay?
Xabib, jaakatka halkaas ku jira.
Maxaa saan oo dhan iskaga eegeysaa? Muraayadba ma adaa u baahanba? Waxaa tahay qof Ilaahay qurux u dhameeyey, hanaan, qiimo, deganaan, intaba waa hantisa. Muraayadna dee anaaba kaaga filanba.
Aad baad u mahadsantahay xabiibi, waan dareemayaa.
Haye, waxaan rabay inaan kuu sheego intaana bixin, waa hilmaamay. Waad ogtahay inaan aada u faa'iidnay xabiibi. Sanadadii lasoo dhaafay iyo sanadkan isku mid ma ah. Sanadkan faa'iido aada u xoog badan baan soo xarinay.
Waxaasoo dhan adaa mudnaanteeda iskale, waayo adaa dadaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Teeda kale, dee waad ogtahay badanaa shaqada anigu unbaa kala wada. Mar walbana waxaan la igu dhibay dhinaca saxiixa, oo tilaabo walba oo aan qaado saxiixaagaa la igu xujeeyaa. Meel walba oo aan tago saxiixaaga, contract cusub haddii aan gelayno saxiixaaga. Marka xabiibi, dhanka saxiixa caqabad weyn baa iga haysata.
Ma mushkila leedahay baby? Waxay aad u baahatid baan kuu saxiixaa.
Mushkila ma lahan xabiibi, wax mushkila ah kuma jirto, laakiin waxaa qurux badan maadaama anigu ninkii ku qabay ahay oo aan ninkaaga ahay, dee naftaadana aan mas-uul ka ahay, dee mas-uuliyadda inaad ii wada dhammaystirtid ya.
Oo sidee ah xabiibi?
Yacni dee beddelkii adiga saxiixa mar walba aan kula soo ordi lahaa oo aan kula soo doonan lahaa, waxaa ila qurux badan aniga saxiixa kambaniga inaad aniga igu wareejisto, aniga igu saxiixdo, maadaama aniga adigaba aan hal qof nahay.
Dhib ma laha, waa kuu saxiixayaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Anigu waxaa tahay nolosheeda, wax kasta oo dunida yaalana adaa ka qiimo badan.
Waan ogahay.
Laakiin inay kugu dhibaanba ma ahayn.
Maya, sida sharciga ah dee mar walba badrooniga buu saxiixiisu shaqeeyaa, waadna ka warqabtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Okay, waxaad samaystaa waa kaa daba imanaya.
Okay.
Aada u mahadsan tahay.
Thank you.
Ay xabiibi. Maya.
Amir wasagal.
Imise saac baan kuu wacay?
Hawlan yarahaye.
Sideed noqoto?
Waa iska roonaa sida hore maa, laakiin xanuunkii weli way ahaayaa. Inaa dhaqtar weyn tagaa rabaa.
Maxaad usoo adeegtay saaka guriga?
Qudaar waa soo adeega, laakiin cunada wixii la karinaya adaa ku weydiin rabay.
Oo habeenkii arrimahaas camal qoro oo waxaan ku raa ayagoo reediya maalintii waxaad qabanaysid gal sotaa ku iri.
Haa, waa ii sheegtay, laakiin waa iloobay.
Waxaad samaynaysaa qadada maxaad noogu talagashay?
Baastaa karin rabaa.
Cashadana?
Sabaayad.
Maraqanaad saliidda ka badisid, saliid qiyaasa oo isticmaal. Mideeda kale waxaanaad isdhex walaaqaysid. Intaa waan xanuunsanahay aad tiri dhihin ka hor cunno wacan baad noo karin jirta. Maxaa hadda waalidan waa maxay iyo waxaan maraqan xalxalka ah?
Isaga waa ogtahay sooma, waa dareemi kartaa qofka markuu xanuunsan yahay, yani markuu caafimaadka qabo iska bedelayaa.
Maxaa ka hadlaysaa? Ma gacmihii maskaxdii baa ku guurta? Halkay ka fikiraysaa?
Yani istaaga ay dhibaayo soo maaha, kuu karta koraa wax lagu karinayaa.
Istaagkaa ku dhibaya. Calaa kulli xaal maraq fadhiya, suqaar fadhiya oo wanaagsan noo soo kari.
Haye.
Maalin wanaagsan walaal isaga.
Maalin lamida.
Naagtina waa tinkaasii socotay. Maxaad u sheegaysa maanta?
Waxaan la yaabanaa suqaarkii xalxalka ah ee xalayna siisa.
Baryahan gabadha waxbaa ka siiya. Ma fahmin murugteeda. Laakiin hadda sida shalay toole u canaanatay. Way roontahay.
Bili-aadanka oo dhan baa canaan wax ku leh. Qaarna way isgartaan, qaarna canaantaasay ku kacaan. Naagtu waxay leedahay waan taagnaan lahaa.
Maxaa ka siiya kula tahay?
Waan garan lahaa, istaagga ay dhibaya. Dhakhtar weyn baan aadayaa. Maxaad is leedahay naagtan wuu hayaa? Ina weygiyo ka badan baa laga joogaay dawada kaneecadana way cuntay.
Anigu waan fahmi lahay naagta micnaheeda. Wax kalaa jira. Laakiin wixii jiraaba way soo baxayaan.
Way soo baxayaan. Mideeda kale, saakay Asad wuxuu yiri waxaan rabaa inaad ii saxiixdid warqadaha si saxiixayga aan meel walba ula maro oo adiga lagugu
Sagal maxaad ku hadlaysaa? Ma warqadaha hantidaada?
Ma dhib baa haddaan u saxiixo?
Alla walaalay fudududa fudaydkaas kugumaan ogeyne. Maxaa ku qaatay? Ya.
Dee ninka wuxuu noo soo hoyey guulo badan. Hantideenna waxaan ku iray dhaqaalaha fiican aan ka helnay iyo sidaan ugu faa'iidnay waa isaga madaxiisa, soo ma ogid?
Walaalo, horta waxaad faa'iido aduun baa lahaa. Wuxuu meel kaaga soo shaqeeyey wuxuu kuu keenay toona maaha. Waa waxaagii. Ama ha lagu rogrogo ama ha lagaa rogrogay, waxaagin weeyaan.
Laakiin mid ku darsa Xamdiye.
Fiicna, ninkana waa nin bili aadan walaalo.
Hadduusan shaqaynaynin ma waxbay dhali lahaayeen?
Shaqaale waad u dhiiban kartaa walaalo.
Ya.
Haba shaqeeyo ma xuma, laakiin waxbuu kugu darsaday. Isagana walaa intaan aad ka caqli badantaa kuu aqaanay kawdhe. Adduunyadana laysma aamino, waad ogtahay adduunkani ku nool lahaa.
Laakiin waa ninka igu darso.
Saxeex Dee wax sii wuxuu ugu baahdo u qabo, laakiin saxeex maxaa meesha
Dee asaa ku shaqeeyaba hantidan waxaan dhan asay gacanta ugu jirtaa. Saxiixunaana u saxiixa ma wax big deal ah in adeer.
Oo ma ogtahay haddaad saxeexda inaad dub u arkaynin?
Ya.
Lacala haddaaba uu saxeexday aadba matalan ba isku dhacdaan, waa bini aadani.
Inaanad u dambaysa xoolahaaga adigu shaqo kula ila saad u saxeexday ood u saxeexday mugti horta.
Mid ku darso, ninka aada buu ii jecel yahay, aad baan aniga u aaminsanahay, isaguna ii aaminsan yahay. Ma jecla waxaan ku iraada saxar yar inuu korkayga taabto. Qofka noloshayda dhan aan aaminay ee sida la arkay ii jecel anna u jeclahay, maxaan ka qarsanayaa?
Wallaahi indha caydhood baa kaasoo carfaaya, ma garatay? Balanta barwaaye, anu waxaan sameyn kara maaye, anigu kuguma idhaahdeen xoolahaaga saxeex. $100na Allah ka yeelay. Waxaad bixinaysid iyo waxaad u qabanaysid, haddaad doontid meel gaara u fur oo waxaad tiraahdaa aad u qaado, laakiin sidaad u saxeexaysaa xoolahaaga dhan iyo shirkadaada dhan iyo kambeligaaga dhan ee adduunka naag caanaad noqon lahayd oo adduunka laga yaqaano lacag haysatee, mise beri inaad ka shalaysaad doonaysaa?
Waxba shallayn maya naagtaa, bal istaaggaa idhibayay lahayde, bal ina adeer ka kor mayr.
Haye, anaa la ogaanaya, iyadana waxay wado waa la ogaan doonaa.
Amal.
Ya Asad.
Iyo war.
Fiican. Maxaa qaldan?
Waxba ma qaldana. Iga waran.
Fadhiiso, si fiican usoo fadhiiso.
Haye, iga waran xanuunkiisa dareemaysa hadda?
Walaahi Asad, ma fiicni. Yacni waxaa nafastii ii tahay soo maaha.
Waa dareemayaa, laakiin rafaadkii iyo dhulkii aad seexanaysay haddii aad ka soo baxday, wax walba taasaa ka muhiimsan.
Asad, laakiin waxaan ayada ma oga soo maaha.
Ayadaa dan u ogaan doonto, anaana ka dhaadhicinaya. Ee adiga waxaa lagaaga baahan yahay walwalka inaad iska dhaaftid.
Waxaan u walwali waaya Asad. Qof xaaskaagii aadana dhuudhuumasho iyo wax waa fahmi la'ahay iyo nolol aan fiicnayn.
Fiiri, ilmaha calooshaada ku jira waa ilmahaygi, mana kuu rabo stress. Marka hadda wax yar baa ii haray, warqadihii iigu dambeeyey ii saxiix baan dhahay. Waxaan rabaa kambaniga dhan saxiixa ka baxaya inuu saxiixayga noqdo oo aan hantidoo dhan gacanta ku dhigo.
Okay, goormee naagtan runta u sheegaynaa?
Dee markaan wax walba gacanta ku dhigo, wax walba ay gacanteyda soo galaan.
Asad, mar walba saas ay dhahdaa.
Haddaan mar walba saas ku dhihi jiray, maanta gabagabadii bay taagan tahay. Wax yar baa noo haray, cagaha dhulka ku hay.
Okay, hadda waxaan haddii laygu arkana ayada ima siinin, adiga keliya waxaan qorshaysay sii shaqayn karnaa ama sii shakinayaan.
Fiiri, adiga wax shaki la dhaha ma jiraan xabiibi. Waxba ha walwalin, walwalka iska saar.
Asad, maxaan u walwalaynin? Meeshaana isiisa ayada ma ogo. Hadday dhahda yaa ku siiyo waxaan see ku dhaceen, maxaa sameynaa?
Aniga ii daa wixii jawaaba.
Okay, adima kusoo waca marka.
Maxaad ii soo wacaysaa? Soo aniga guriga ma joogin. Amaal, i dhegeyso. Waan dareemayaa inaad isku buuqsan tahay. Looma baahna inaad buuqdo. Hadalkayga maqal, i dhegeyso, waxaan ku dhaho yeel, naso, halkaa joog. Wixii arrintan oo war ah oo ka yimaadana anaa ka jawaab bixinaya. Haddana seexo.
La hoogayo baay. Naatiina maxaa meesha keenay?
Qalbi maxaa la qarinaysaa?
Naa qolka maxaa ku dhex dhigay?
Qolka maxaa ku dhex dhigay? Maxay tahay meesha seexanaya waay dee.
Xilli maa seexan jirta halkan? Ninka guriga leh sidaq barkana mid kale maxaa kaa soo dhex saaray guriga qolkaad ku jirto?
Aniga i weydiin, asaga weydii.
Alla waan garanaya tan inay soo socoto. Yaa ani maad igu leedahay hadalkaas igu soo celinaysaa?
Maxaad ii weydiinaysaa su-aasha? Qofka guriga iskala weydii, waxaan maxaa ii weydiin?
Naa shalay maan ahayn markii lagulahaa hala hadlin gabadhana how tirin.
Adi maxaad ii raacanaysaa meeshan joogo kusoo gelinaya? Marba
Maxaa ku keenay gurigan? Maxaa ku keenay qolkan?
Dee qolka qolalku ka mid yahay in la seexdana loo
Xil buu ka mid noqday. Awal hore maad soo geli jiray, waa inaad masaxda soo geli jirto xaadhe. Naa moobilkana